Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Intaa kadib, waa markii iigu dambeysay ee aan jeclahay inaan ka hadlo sida ay wax u dhaceen ka hor intii aan la dooran Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aan kusoo gaabin doono barnaamijkan YouTube-ka dhacdadii ugu dambeysay ee 15-kii May iyo hoolkii la iskugu yimi iyo siday wax u dhaceen, oo qofba meel uu ku dhufanayay, inaan kaga run sheego oo aan la socodsiiyo axsaabtayda ay ugu waaweyn yihiin xisbigayga aan ka midka ahay ee Higsiga, muxuu ahaa, Himilada Ummadda Soomaaliyeed ee u horseedaya horumarka, Higsi iyo Horumar, H&H. Intaa kadib, waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan ku qaadaa dhigo maalintaas wixii dhacay oo aan sida ay tahay aan ugu sheego dadka taageersan xisbigaas ee ku jahwareersan sidee bay wax u dhaceen, xisbigaas oo uu u yahay hogaamiye, hogaamiyaha waxqabadka iyo kartida, Xasan Cali Khayre. Aan idin warrama ee sababtii keentay in Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, Xasan Cali Khayre oo madaxweynenimo waayo, Sheekh Shariif uu haro, Farmaajo laga guuleysto, Xasan Cali Khayre laga guuleysto, Xasan Sheekh inuu madaxweyne ku noqdo, waa sababahan soo socda. Ololihii loo galay arrintan iyada ah, markii la isu yimi wareeggii koowaad, markii lasoo dhaafay, nin walba wixiisa waa u ololeysnaayeen, qiyaasana waa la kala watay, nin walbana turub buu ciyaarayay. Turubadii la ciyaarayay, Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin, Xasan Sheekh rajo badan ma lahayn. Wax waliba siday isu bedeleen waa halkaas meesha aan rabo inaan idin tuso sida ay wax u dhaceen. Dad badani waxay leeyihiin, muxuu Farmaajo markii wareegga afraad, markii wareegga koowaad markii la dhaafay, muxuu Khayre ugu tanasuli waayey? Dad badan oo waxqabadka aaminsanaabaa leh, waxqabadka ama kasoo horjeeda Xasan Sheekh. Dad badani waxay leeyihiin, muxuu Farmaajo Khayre ugu tanasuli waayey? Muxuu Khayre Farmaajo ugu tanasuli waayey? Qaar baale, qaarna yacni dhinacyadaas iyagoo ka cararaya Dani iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Dani iyo iyagoo ka cararaya Dani iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ayagoo ka cararaya bay waxay leeyihiin, muxuu Farmaajo ugu tanasuli waayey Khayre, ama Khayre muxuu ugu tanasuli waayey Farmaajo? Kuwa farmaajaysanana waxay leeyihiin, Xasan muxuu Xasan Cali Khayre muxuu ugu tanasuli waayey? Kuwa kaleete waxqabadka aaminsanna waxay leeyihiin, muxuu Khayre ugu tanasuli waayey? Haddaba sida ay wax u dhaceen baan idin sheegayaa, raggu meesha ay wax kala dhigteen iyo sida ay wax u arkeen. Ninka waad ogeydeenoo wareegga koowaad intii la isku maray waad ogeydeen, intii la kala haystay Dani baa ugu sarreeyey. Afarta markii la yimi ee wareegga labaad loo gudbayey, Xasan Cali Khayre mid buu iska dhaadhiciyey oo jar buu ciyaarayay, Farmaajona jar buu ciyaarayay. Xasan Cali Khayre wuxuu ciyaarayay game ah, wuxuu islahaa adiga iyo Farmaajo isu soo bixi doonaa. Wareegga labaad meeshii uu uga haray ee uu wareegga saddexaad ugu gudbi waayey, wuxuu islahaa wareegga labaad Farmaajo kusoo bixi doona iyo adiga. Markaad kaa kusoo baxdaan, adiga iyo Farmaajo mar haddaad isku soo baxdaan, adiga iyo Farmaajo haddaad isku soo baxdaan, banaankaad ka garaacaysaa gosha, banaanka baad ka garaacaysaayo. De waa muxuu ahaa, ii sheeg, Farmaajo nacaybka dadku ay u qabaan ee labadii sane ugu dambeeyey ay u qabeen.
Ayaa ma Farmaajo soo noqda waa lays odhan doonaa, siyaasadda banaanka wax ku dhigan doontaa. Farmaajona meel buu ku fikiraya isaguna oo uusan ku tanaasulin. Wuxuu islahaa Dani baa soo bixi doona, wixii Xasan Cali Khayre qabtay adaa jeebadda ku sita, adigaa kula daartay, rootigaaga aada u qoyan, isaga waataad banaanka dhigtay mar muddo, dadkuba labadii sano waa ku ilaabeen. Wax allaala wuxuu qabtay adaa wata lagasigoodii. Sidaa darteed adigu libaax baa tahay markii laguu eego Dani. Danina markaas wuxuu ahaa ninka ugu xisaabta badani hore wareegga koowaad. Wareegan markaad usoo gudubtiin, Xasan Cali Khayre iyo ha haraano, Dani baa soo baxaya. Adigu markaad Dani soo baxo iyo Xasan Sheekhna cidina maba filanaynba, sababtoo Xasan Sheekh wixii soo saaran anaa idiin sheegi doona. Marka Dani, Xasan ninka la yidhahdo Farmaajo muxuu fiirsanayey? Adiga iyo Dani baa isu soo bixi doona. Danina ka acuudu bilaahi, aniguba Farmaajan qaadan lahaa, Ilahay horta ugu jeclay. Maxaan hadda xumaanta uu leey waxaa yidhahdaa xun ugu xun ugu sii xun weeye. Marka Farmaajo waa ugu xun ugu sii xun weeye. Marka Daniyaa wax lagu aamini karaa? War miyaad waalantihiin? Isagu marka wuxuu islahaa waxaad ka qaadi doontaa ugu sii xun, haddaad xataa ugu xun tahay, ugu xun haddaad tahay, ugu sii xun adaa ka helaya. Khayrana wuxuu islahaa ugu xun waad ka qaadaysaa, ee adiga iyo Farmaajo isu saaraya, banaankaad ka garaacaysa goosha, maxaa la dhahaa, isheeg, bartaasaad ku maaragtay goolal badan ka dhalanaysa. Waayo haddii ay Khayre iyo Farmaajo isu soo haraan, meeshaas waa la garan karaa waxa ka dhacaya, inta lagu kala guulaysanayo waa la kala garanaya. Haddii ay Dani iyo Farmaajo isu soo haraan, de waa la garan karaa. Horta sidaasay wax u dhaceen, rajadu noocaasay ahayd. Kadibna nasiib darrow maxaa soo baxay? Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa xun, maya, waa xun iyo ugu sii xun. Markay Farmaajo iyo ay noqoto, haddii lay ku ron yahay, iyo ninka la yiraahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, inaa lillahi wala war Xasan Sheekh beleliqadiisa iyo ku nusashadiisa iyo haddii wixii aan ku naqiinayo maarata, haddii lay ku ron yahay, iska lufluf maaratay siyaasad muufaysiga ahaa buu iska gelayaa, laakiin dalku qalqal geli maayo, dalku dhiman maayo. Farmaajo waa gorocayaa wallaahi. Wixii aad ogeydeen baa dhacaya, cunug meel lagu ceejiyey iyo naag meel lagu dilay iyo anyaanyufnimo rabshad kiciya oo laysku dilo. Labadii sane ugu dambeeyey dawad arkaysa wixii dhacay. Waa wax kulanajiis ka talinayo, caqli jaahil reer baadiyo dhufays ku jira oo cuqdadaysan waxaasuu la tashanayay iyo Cali Geedi iyo nimanka aad taqaanaan bay taladu kaga soo baxaysa. Marka maax xikmad maaxihi meesha ma imaana, maaxad weelaya kuwaas ayaa. Marka dalku waa rogman lahaa. War Xasan Sheekh ana ciidda carruurta iska cunto, waxa maaragtay jaananka ha ka cuno, carruurta jaananka ha ka cuno, islaamaha yaanyada ha ka qaato, wixiisaas luflufkiisaas iyo. Laakiin 4ta sano ka bacdi waa loo imanayaa dalka hadduusan waxba qaban, hadduu wixiisa iska maaragtay qaato. Weligeen musuq maasuqa ilaa iyo Aadan Caddeenu kusoo jiray, laakiin dalku dhiman maayo, kanu dalkuu dilay. Marka waa xun uga sii xun. Labadaasi markay yimaadeen baa layidhi acuudu billaahi min ashaytaan, ma Farmaajo soo noqda? War Xasan Sheekhaynaan tuugaa iska qaatay isagoo eedaan garanaya, taasuu kusoo baxay. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka farmaajaysan, inaan hal kelmad kaliya idhahdo. Aan leeyahay waxqabadkii Farmaajo waa kan Xasan Sheekh madaxweynaha nooga dhigay. Halka uu kusoo gabagababa waxaa laga eegaa hadduu Xasan Sheekh xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, waa waxa mirihii uu abuuray iyo waxqabadkiisii labadii sannadood ee waxqabadkii cuntay meesha lasoo maray ee hawe lasoo xoreeyo iyo maxaabiis lasoo celiyo iyo hawo dowladoodana gasha, wixii uu kusoo gebangabeeyey Xasan Sheekhay noo soo saartay, Xasan Sheekhay keentay, wixii uu qabtay baa laga doorsaday. Marka hadduu berigii saddexdii sani hore wixii la qabtay haddii lasii wadi lahaa, Xasan Sheekh iyo cidina ma rajayseen.
Marka damacii xumaabaa keenay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneheenii hore, waa shaqsigii sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noo noqdaa. Waa mirihii uu dhalay, waa wixii nooga muuqday, waa wixii isagoo uu sababay. Hadduu fiicnaan sii wadi lahaa ama hadduu fiican yahay, hadduu xun yahayba, halkaasay noogu caddahay. Marka joojiya diinta aad ka baxaysaan iyo naagaha aad furaysaan iyo caqli la-aantan iyo qabyaaladda iyo qurunka idinku jira. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha 4ta sane soo socota, waa inaad aqbashaan. Mid ka liita ka tagay meeshan, runtaan idiin sheegay, ma yimaadeen hadduu qof quman ahaan lahaa. Wallahi usa Xasan Sheekh yimaadeen. Ma fahanteen? Markii furuq la arko waraabu faraka dhuqu noqay baa layidhi. Intaasaan taa kusoo koobaya. 8da daqiiqadooda ii dhiman waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaa iga soo gaarayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Xamar joogta iyo dadka xogagaalka ah in ninkii Maxaa Cabdullahi Farmaajoha laga saari la-yahay villadii. Villadii baa laga saari layahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo is arkeen, wuxuuna yidhi muddo bil ah isii aan sii deganaada guriga Villa Soomaaliya. Xasanna wuxuu taagan yaa meeshu ma isbitaala, yaa muhu ma isbitaala, an isbitaal baa gurigan kasoo guurniyo. Waxaan u malaynayaa caqliga iyo maskaxda aan ogaayoon arkayay, caqliga aan arkayay 2 sano ku darsiga ahaa ee na soo maray February iyo Abriil ee ay naga badbaadiyeen Gaylac iyo Ismaaciil iyo Jacfar iyo John, ee aan arkayay haddii Alla idankeeda leeyahay, ma garanaysaa, iyo maalintii doorashada la aadayay ee meel la marar waayey odaygii maaragtay ninkii la dhihi jiray Xijaar, waa xajar macnaheedu moogtahay, xajar dhagax uu waddooyinka xiriiri ee Jacfar uu jabsaday ee meesha uunta galay nin la celin kara way kale kaalay celiya ee uu tiknikada siiyey ee uu guryahooda ka soo qaadayay xildhibaanadeeda meesha kusoo gurayay laysxaniya taabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caqligii noocaas aha ayaa weli sii jira. Anigu waxaan isleeyahay caqliga noocaas oo aadama oo gala anigu ma araga hashani maankay gadaya miisas iyo farintijeero iyo bushkuleetiyo iyo dubayaalay laqday. Wallaahi bayse hadda waxaan u malaynayaa marka in nimankan la yidhaahdo hadda meesha waxay magacoodii nimankan hadda muxuu AMISOMta bedelay inay kasoo jiidi doonaan baan u malaynaya. Waa ayaan daro. Waxaanse leeyahay aniga waxaad geysan lahayd Maxamed Cabdullaahi waa geysatay walaalow. Anigu horta hadda waxaan ku leeyahay waxaad geysatay dalkayga iyo dadkayga u geysatay. Nin baa gabay ka tiriyay adigoo kale, wuxuu yidhi intuu sidaa u eegay wuu yidhi, "Waxsan kuugu turayaa Saynab baa tahay ninkeedii, waxsan kuugu turayaa niyow Saynab baa tahay ninkeedii." Halkaasaan anigu maaragtay kaaga bayraya oo wallaahi maadaama adan hadda waa inaan seediniman kuula dhaqmayaa, waxaana ku leeyahay waxsan kuugu turayaa Saynab baa tahay ninkeedii, ka soo bax gurigan Dayniile, ragga jooga meel ay ku geeyaan u raadso, iyagaa ku geynaya, seedigoodaa tahay, madaxweyne ma ihid, ummadan Soomaaliyeed ha dhibin. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah meesha ha fadhiistee, wuxuu ku gacmo gacmaysan karaa ku gacmo gacmaystee. Adaa keenay guri ba'ay inaan istaagna eh, ka soo bax guriga, ha isku dhijinin. Gurigan waa guri Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed laga maamulaa. Xasan Sheekh ku wareeji ee ka soo bax meeshaan. Allaha hadduu alleya kaalay nimankaas haddii lay kuu roon yahay caabudu haqiya aad ku dhihimaya. Waxaan ku leeyahay wardayniile tag meelahaas oran adeerayaal, idinkuna meeluu dega siiya. Ilahay baa idinku dhaashay oo ku ilaaliya weliba. Intaasaan leeyahay. Waxaana la rabaa in wax badan la xiriiriyo. Intaa kadib dabbaa hadda wuxuu ka dhacay Meesha la yidhaahdo horta maya, lacagtii baan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo. Lacagtii baa la fasaxay baa la yiri, Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Hadda waxaan aada ula yaabanahay wuxuu deg deg badana, walaalayaalow, wuxuu deg deg badana. War intay sharci ka noqdaan ma iska sugaan oo ay talada la wareegaan? Ma iska sugaan? Xaggaa loo ordaya? Lacag haddii la arko wuxuba waa amag amag rooblawabaa baa waagii hore waa ogey. Waxaan kaloo saxayn lacagtan mar hore in la isticmaalo soo maahayn, oo loo isticmaalo haddii Ilahay ku reeyaa abaarihii iyo wixii dadkeenii li-anay. In maxaa meesha yaa looga baqayay? Haddiise hadda ay qoladaanu iyagoo kolley Imaaraadku waa niman oo dad lacag haysto, waxaas waxaa ku hadday kuwaan siiyaan. Cabdullaahi Maxamed Nuura meeshii istaagaan maqliyey safiirkii muxuu ah Imaaraadka iyo haddii Ilaahay kurey Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kale ordayaa bangiga tegay baa layidhi. Xasan Sheekh oon weli taladiiba la wareegin baa warqad soo qoray. Waa wixii aan sii diidayna moogta ama amagtii lacag doonka ahayd, lacagtii waynu cafinay. Iyaguna waxay yidhahdeen dowladdaan siinay, Xasan Sheekhaan siinay. Waxaa ceeb ah, xaggee loo ordayaa? Ma ilaa iyo waxaan haddayba lacagtii meeshii taalo, war maa la sugo intaad idin xalaaloobayso, intaad xalaashanaysan oo laydin siinayo, ma iska sugtay? Xaggee la kala ordaya? Waa ceeb wey. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka ilaaliyo. Xasan Sheekhow, waxaan arkayay Twitterkaaga oo aad kusoo qortay kadib markii Farmaajo iyo guutooyinkiisii ay soo qoreen madaxweynaha la doortay, elected president, ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha muxuu ahaa xilgaarsiinta ama madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilka ka degay. Waad carootay, markaasaad waxa maaragtay iisheeg way akhlaaq xun yihiin iyo waxbaad Twitterkaaga kusoo qortay. Waa gef, waa erey gafaad. Waxaan ahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waa run, waa tahay, waa lagu doortay, laakiin kelmadana waa sax. Madaxweyne la doortay ataa inaad waxaasoo kala daba kacdo sax maahayn. Weli xilkii lamaad wareegin, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, taana waan ka gudbay. Soomaaliya waxaa dhibaata ka taagantay ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilaa hadda inaan laga haynin, gurigii kusii dhegan yahay. 10 Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dadka aan dhahno waa ugu qaab daraa, 10 maalmood buu siiyey maalinta xil wareejinta iyo xafladda. Soo garanina saaxiibka idinku ma bila ma laba yaa sheegay? Lama sheegi karo. Qofku waxaa rabaa caqligii ka wadi lahaa waxa loogu guuleysto, isagu oo isagu isdilay. Waxaa la rabaa caqliga inuu meesha kaa wadi karo, in caqli kaa wada aad leedahay. Horaan idin idhi, maskaxdaada haddii muruqaaga ku xoog badiyo waad isjebinaysaa. Haddii rabitaankaagu uu waaqica ka weynaado waxaad noqonaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaleeto. Anigu kusii talax tegi maayo, waxaan ugu turi doonaa ilensayna buy ninkeedii ya wallaahi nana been idiin sheegay. Xasan Sheekh markuu 2 maalmood joogay buu u yeeray ninka la yihahda Farmaajo. 8 maalmood kadibna in xafladda la dhigi doono, xilwareejin samayn doono, ilaan isagaa sii sheegaya mogta, madaxweynihii hore sii sheegaya bay ahayd. Markaa 10 maalmood isku qaadatay. Hadda ilaa hadda yaa yaqaana maalinta oo ceremonyga xil wareejinta iyo xafladda? Yaa yaqaana? Lama yaqaano. Halkii iska qaban dhuuraa saaxiibkay Farmaajo iska wareeji halkan amri tagay, ceeb kale ha ku darsan. Allaha hadduu alay ummaddan ha dhibin. Warmada ninkan farda iyo soo dira iyo xoogaa baabuura Daynile meelad meel dejiya kuna ilaaliya. Intaasaan idin leeyahay. Baasaboor Kanadada soo haysta aan maqlay, kii Maraykanka wuu celiyey. Talabaad, hadda qaraxa wuxuu ka dhacay lacagtii markii Imaaraadkii iyo Qatarkii is haystana meesha waa kuwaa jira. Haddee dhibaata ka taagan, anugu hadda waxaan u malaynayaa sunta maaragtay in la daadiyo, baashan kimikadan la daadiyo ee qaraxyada lagu abuuro, Ee la yidhahdo phosphorus, qaraxa ballaarisa, qaraxyada lagu abuuro phosphorus in la yidhahdaan jeclahay, wax u eg baa number 4 lagu daadiyey. Qarax waxaa ka dhashay holac baa meeshii ka dhashay. Nimankan Qatar iyo Imaaraadkuna iyagaa is haystaa, dhibaataynu ku dhex jirnaa, Allah naga saaro. Waxaa labadaa kulmiyeeyo isweydiin bay leeyihiin. Kii hore waad ogeedeen oo Imaaraadkan adigu tuhmaynay, kana Qatar baan anigu ku tuhmayaa. Ilaahay baas xaqiiqada garanaya. Duul is haysta baa dadkeenii naftoodii ku dagaalamaya oo isku dilay. Waxa u dhimanayaan waa dadkeenni un, hantida u burburaysa ahi waa teeni. Hadda lacagtaas in ka badan baa maanta baabaday. Haddana siyaasigeenuna waa idinka garanaya, anigu walaxaan cunaan rabaa iyo Ilaahay wejigay kitaabka jaamaca iska joogahaya. Caqligeenni halkaasuu ku yuurarsaday iyo dad kala taageersan oo diintaba uga baxaya. Qaar le Farmaajo waa ilaaheeni, qaar le waa nabigeeni, qaar le waa kufriyaya haddii isagaa laga qaado, qaar le naagtaydii baan furay, ilmo wabaa loo af kasta oo kala haya. Dad aan caqli lahayn, indhala, dhigala, garashala, cuuriyaan, wada caqli, dad wada cuuriyaan ah, xayawaanka hoos hooseeya. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war qaran ma ahan qofku, war arki ma kartiin oo aqligaad ku aragta ma lihidin ee Ilaahayna ag jooga oo Ilaahay ha ka ag tegina oo iska aamusa, waxba garan maysaan oo indha ma lihidiin oo wax ma arki kartaane been ha sheegina, oo dhega ma lihidiin oo wax ma maqashaan, iska aamusa. Haddaad wax maqasho, waxa aragto, maskaxdaaduna aysan waxaa macnaa u samaynin, waxaad ka hadashaa sax ahayn. Waxaadna wax ka hadashaa sax ma waxa aad ka hadlayso waa inaad taqaanaa. Waxaan idinkugu soo gabagabeynaya hadalkayga oon idin leeyahay, walaalayaal, aan la shaqayno Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha la doortay, sababtay keentana ay tahay ficiladii labada sane ugu dambeeyey ee Farmaajo uu ku kacay. Waa ku qasbanay aan aqbalno. Intaasaan hadalkayga kusoo goynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.